Haajir Maxamed Daahiye waa wakiilka hoose ee waaxda Abaqayle. Waxa uuna booqasho kormeer ah ku soo maray tuulooyinka hoos yimaada waadhkiisa, isagoo ka bilaabay Sareedo Center, halkaasoo muddo badan bulshada halkaasii degan iyo ciidamada ammaanka uu isfahan waa ka dhex jiray. Haajir ayaa kulan la qaatay ciidamada halkaasi degan, una sheegay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Arrimihii dhaarowta meesha ka dhaceen ayaan weli maaragtay xal u raadinhaynaa. Gabagabadeedii baan hadda joognaa. Waxaan isku ogaanay laba shay. Midda ugu hore, inay askarta ay mar walbo dadweynaha la shaqayso, ayna dhibin, wixii warbixin iyo wuxoo dhan ay kana soo siiyaan. Dadweynahana waxaan ka codsannay inay askarta la shaqeeyaan, maxaa yeelay qofka la ilaalinayo iyo kan ilaalinayo waa inay xiriir fiican uu ka dhexeeya. Hadduu xiriir fiican ka dhexaynin, dhexdooda laga faa'iidaysan. Marka waxaan leenahay askartana ha la shaqeyso dadweynaha, dadweynahana askarta ha la shaqeeya. Meeshan aan joogno waa meel nabadgelyadeeda ay dhib tahay, waana meesha keliya ee hadda askar ay noo joogto. Haddaanu nahay reer Abaqayle, 17 meelood bay ka kooban tahay Abaqayle. 17-ka wardkaasito ka kooban, hal meel keli bay askar noo joogtaa. Marka waa muhiim inaan askarta ayada ilaashano. Aad baan ugu faraxsannahay inay askarta noo joogto maanta. Kheer Allah siiyo, waxaa nala joogaa ugaaskeeni oo arrintan aan isla soo gabagabaynay. Marka ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan maaragtay haddana ka codsano Safaricom sida ugu dhaqsaha badan. Birti waa la suray, saad ogsoontihiin, birti berig dhaweeto waa la jebiyey, maayeen ayaa jebiyeen. Hadda waxaan ka codsanaynaa Safaricom sida ugu dhaqsaha badan in ay maaragtay injinka u istaaraan. Waan heshiinay arrintan, waan ka heshiinay. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inay sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan joognaa Sareedo, shaqaaqadii dharaahba ka dhacday Sareedo oo askarta iyo communitiga dadweynaha iskafeen. Waan heshiinay, jiifafkii, odayaashii, mas-uuliyiintii, dadweynihii waan isku imaanay. Jiifafkii baa arrintii iyo odayaashii ka shaqeeyeen. Maantana intii dambaan dhammaytirnay, hadalka wuu dhammaaday. Askarta waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno. Marka waa mahadsantii dowladda. Makubaha annaga hadda xarada annada u weyn Sareedo iyo ninkan Dadaab sub county osiga u weyn iyo ninka abiyaa soba Laktare maanta MCA anagi aniga ugaaska maanta waan askarti waa isa saamaxnay, waan heshiinay, koobana carruurta anadana mar dambe inaan lagu xadgudbaynin dowladda oonu sheegay.
Ile shida ilikuwa hapo kidogo mbeleni, mambo ya askari kupiga watoto ya vijana ya hii ilikuwa makosa na tusharekebisha, na tumeamua ya kwamba wananchi wafanye kazi pamoja na officers wetu ili security ya pande hii ya Saredo iwe mzuri. Hakuna wakati ambaye sisi police officers tutafanya kazi bila wananchi, kwa sababu wananchi ni watu ambaye wataletea sisi information kama bandits wameonekana, Al-Shabaab wameonekana, hawa ndio watu wanajua mapema kuliko police officers na MCA ya area hii. Na nashukuru nyinyi nyote, mnajua bila wananchi hatutakuwa na kazi. Wananchi ndiye anaweka sisi tufanyie hawa kazi. So asanteni sana kwa ile mwito yetu, tutakuwa pamoja and let us enhance security in this area. Thank you so much.
Kulankaasi kadib, mudanaha waxa uu soo maray diin ay qabeen qoyska reer Warsame ee baalweynta reer Afgaab, halkaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah iyo sidii loo mideyn lahaa qoyska Muumin Xasan.
Waad mahadsantihiin. Waxaa laga hadlay muwaafaqada. Muwaafaqadu waxay leedahay miisaan aan gaari qaadi karin ama diyaarad. Waxay leedahay macaan malabka ka macaan. Muwaafaqadu ciddii Ilaahay siiyaa waxay ka awood badnaan kartaa cid kasta oo muwaafaqa la'aan ah. Reer Warsamana muwaafaqa la'aan kumaana maqal. Markaan dhalanay cagahan baan dhex joognay. Reer Warsame uun wanaagsan oo isku duuban oo ayaga lagu carar ma arki jirnay. Welina waa sidii, Ilaahayna sii barakeeyo. Intaa ka sokow, anu reer Ifo baan nahay, reer Dhadhaab baan nahay. Haddii nin baa laga sheegay, haddaan kaa tago oo aan la itabin waleeteeyey wax ma tari jirin. Ma rabo inaan sii fasiro, waxyaabo badan baa iska jira. Reer Afgaabo, waa mahadsan tihiin saaad naga soo dhawayseenna, waad ku mahadsan tihiin. Madaxdana Allah inoo wada barakeeyo. Mushmuah Haajir, anna waan ku salaamay.
Beesha Qur-aanka inta ku akhrisatay waxaan u rajaynaynaa Qur-aanka inuu Ilaahay u aqbalo. Wixii khayr ay u akhristeen Ilaahay ha siiyo, wixii shar ay ka akhristeen Ilaahay ha kaga qabto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Meesha maanta waxaan iskugu imaanay ducaa.
Inay maaragtay allabari aan samayno, dadkii soo qalqaaliyey, qoys ha ahaadaan, maaragtay ha loo wada kulnaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ducadaana duca aqbal noqoto Ilaahay ha nooga dhigo. Meeshan waxaa la sheegaya reer Warsamaa majority ah. Taa jawaabteeda dad kalaa bixin, laakiin ani waxaan hubaa meel aan tegey oo la yidhaahdo Ethiopia majority waa reer Warsame. Taa shaki kuma jiro. Marka halkanna tolka halun baa leeyahay, siyaabo badanna wax baa lagu helaa. Hadda waxaan u malaynaya Cimraan iyo gabadha Ruqiya reer Warsanimo meesha kumay tegin, si kale unbay ku tegeen. Marka nambarkana waa ha wuxuu Ilaahay u qoray ayay ku heleen. Waxaan u malaynaya dee Afgaab la dhila kacsi soo xula Saalax Jinow bay keeni lahayd, soo saas ma aha? Intaa waa iga kaftan. Waxaan kaloo kaftanka ku dari, dadka badi hadalka waan dhegaysanaya sidii loo soo waday. Markii Cawliyahan baa laga soo bilaabay, Afgaab baa la imaade, reer Warsamaa loo duulay. Muumin Xasan wax sheegaya ma maqlaynin. War ilaa war haddaan imaana anakaa bal qoondadan waxaan leeyahay malkaarkii Muumin Xasan amarsataane duqa Muumin Xasana waxaa loogu duceen waayey maanta waaba yaabanahe. Waxna malay ninka ada khayrka meeshaas Keenadiid iyo ugaasku baa waxoogaa afka carabka mariyeen baan u malayn. Bal duqa Muumin Xasanna ha loo duceeyo, soo saas ma aha? Midda kale, aniga horta waan idiin mahad celini intii isoo dooratay iyo intaan isoo dooranin, khayr Allah idin siiyo. Waxaana codsanayaa cafis, maxaa yeelay wax badan oon maaragtay rabnay inaan samayno waan ka gaabinay runtii, anakoo dhanbo anuunan nina ku farfiiqaynin. Dowladdii countiga way gaabisay, wax badan oo aan rabnay inaan samayno noomay suurtagelin. Waxyaaba yaryaroo hadda aan samayn rabno waxaa ka mid ah, waxaan u malaynay Ruux Baale laba class baa noogu jira, confirm chairman, soo saas ma aha? Marka Ruux Baale goldhow laba class oo baatigooda aad arki doontaan baa maaragtay insha Allahu la hagaajinaya. Biyahana ceel ayaa jira oo isagana aan maaragtay daba soconno insha Allahu, sida aan kuwa kaleeto maaragtay u durnay umaan u duraynaa.
Mudanaha ayaa sidoo kale soo maray Abaqayle Center, halkaasoo ka socday barnaamij cash transfer. Waxa uu sidoo kale gaaray Cali Kunne Center, halkaasoo mashruuc biyogelin ka socday oo loogu talagalay beeraleyda Cali Kunne. Ugu dambeyntiina waxa uu gaaray tuulada Abaykhalla, halkaasoo sidoo kale ka socday mashruuc biyogelin ah.
Iyana yar hadda asaga mogta ay ku community ka mid yahay, wuu bilaabay, wuu ka faa'iidaa, way arkaan waxa uu ka faa'iidayo. Marka waa meel oo nolol laga soo saari karo. Xoolihiina wuu leeyahay, beertina.
Marka sanadoon kadib khudaartii meeshan ka baxday Cali Kunne.
Hadda waaba la geynta soo ma ani liinaan inta ka aruuriyay yaan geystay ilaa gurigeyga wax badan isticmaal.
Kobciye Foundation waan u mahadnaqaynaa. Middaa bacdigeed, ceelka qodan yahay waa waad aragtiin. Intii la qoday ma afka laga daboolay injinkii iyo bamkii iyo haantii iyo dalalkii, howlahaasaa noo dhiman. Marka waxaan codsanaynaa waxyaalaha ayada ee noo nolo ay noo qabyatiraan. Waana ku mahadsan yihiin qoditinka ay noo qodeen iyo sida ay noo soo booqdeen iyo mudanaha hadda noo imaaday intaba waan u mahadnaqaynaa.
Leenahay walaalayaalow, idinkii iyo dadkii garabkeediin ahaaba noo soo dadaala. Haddaanu nahay maaragtay qaryadii meeshan deganeed, ceelkii meel fiican buu marhayaa. Waxa keliya hare waxaa weeye injinkii